بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeenna waxaynu in sha Allah kaga hadli doonaa oo mowduuc uga dhigi doonaa alictisaamu bilkitaabi wasunna, in kitaabka Rabbi iyo sunnada nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in la qabsado oo lagu dhaqmo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga la fahmo oo lagu dhego. Alictisaam bilkitaabi wasunna. Ikhtiyaarka mowduucan aan u dooranay waxa weeye, maadaama wareer badan uu ka jiro caalamulislaami, jahawareer badan uu ku dhacay ummaddii muslimadda ahayd, wareerkaa meeshuu ka haysto iyo dayaca meeshuu ka soo galay waxaa aasaas u ah kolkay kitaabkii iyo sunnadii ay ka tageen oo ay noloshoodii ku saleeyeen mabaadi' kaleeto iyo masaadiir kaleeto, iyagoo moodaya inay horumar adduuniya mid aakhiraba ku gaarayaan, halka alictisaam bilkitaabi wasunna uu yahay najaatun lilcabdi min mudilaati alfitan. Kitaabka Rabbi oo la qabsadaa iyo sunnada nebiga oo la qabsadaa waxay addoonka ka badbaadinaysaa fitnooyinka wax dhumiya inuu ku dhaco. Alictisaamu bilkitaabi wasunna cismatun lilcabdi min alwuquuci fi shahawaati almuxarama. Kitaabka iyo sunnada oo la qabsadaa waxay addoonka ka xifdinaysaa in shahawooyinka xaaraanta uu ku dhaco. Alictisaamu bilkitaabi wasunna waa cismatun lilumma wa quwatun laha, waa cizatun lilumma ama waa cizun lilumma iyo wa quwatun laha. Kitaabkiiyo sunnadoo la qabsadaa ummadda cizigeedaa ku jira. Ummaddu ummad ciziloo laga hebaysto inay tahay waa kolkay kitaabkiiyo sunnada qabsadaan. Ummadda ummad quwad leh oo xoog leh inay noqoto waxay ku xiran tahay inay kitaabkiiyo sunnada qabsato. Alictisaamu bilkitaabi wasunna yakshifu xiyala shaytaan, shaydaanka xeeladihiisa iyo madaakhilahu bay faydaa. Kolka qofku kitaabkii sunnada uu qabsado, makaadidda shaydaanka iyo xeeladihiisuu ka nabadgalaa, madaakhishuu ka soo galuu ka nabadgalaa. Alkitaabu wasunna ama alictisaamu bilkitaabi wasunna in la qabsadaa Tuhmiru idminaana alqalbi, qalbigaaga inuu xasilo, wa raaxata annafs, naftu inay raaxo dareento ayaa ku xiran. Alictisaamu bilkitaabi wasunna daliilu calaa sixati alcaqli wa istiqaamati alfidra. Kitaabka iyo sunnadoo la qabsado waxay daliil u tahay caqligaasu caqli wanaagsan inuu yahay, caqli nool qofkaasi inuu leeyahay, fidradiisuna ay toosan tahay. Alictisaamu bilkitaabi wasunna waxa ay cismo uga tahay lilcabdi min alwuquuci fi lbidaci iyo walmuxdathaat, inuu qofku ku dhaco bidcooyinka ayuu kaga nabadgelayaa iyo waxyaalaha diinta lagu soo daro. Allah tabaaraka wa tacaala kitaabku ku tilmaamaya, meelo badan buu ku soo celcelinaya, nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhna sunnadu ku caddaynaya. Fii suurati Aali Cimraan Rabbi wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Qabsada Ilaahay xarigiisa oo ha kala tegininuu Rabbi leeyahay. Ilaahay xarigiisa waxaa laga wadaa Ilaahay diintiisa qabsada subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ballamuhu idinkula ballamay qabsada. Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadiisa qabsada. Allah tabaaraka wa tacaala ha kala teginin oo jamaacada ilaaliyuu leeyahay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Walidaalika Ibnu Kathiir raximah llahu tafsiirkiisa wuxuu leeyahay bixabli illaahi waxaa laga wadaa, qiila waxaa la yihi bicahdi illaahi, Ilaahay ballamihiisa qabsada. Wa qiila waxaa la yihi alqur'aanu, qur'aanka qabsada. Qaala Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma bixabli illaahi waxaa laga wadaa ayuu yihi ay tamasakuu bidiin illaah, diinka Ilaahay qabsada subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kaleeta Cabdullahi bn Mascuud waxa uu yihi huwa aljamaaca. Bixabli illaahi waxaa laga wadaa jamaacada iyo wadajirka in la ilaaliyo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tafaraquu, ha kala teginina. Kolkaa diinka Ilaahay wada qabsataan oo isugu tagtaan, ha kala teginina. Amarahum biاljamaaca wa nahaahum can alfurqa. Ilaahay wuxuu faray inay wada jiraan dadku, kala tagana ay iska ilaaliyaan, oo Rabbi waa ka nahyey. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Ancaam waxa uu ku leeyahay: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fi shay. Kuwa diinkoodii ku kala tegey oo koox koox noqday, lasta minhum fi shay, ka mid matid Nabi Maxamed buu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Acraaf wuxuu leeyahay, isagoo soo celcelinaya in kitaabka iyo sunnada la qabsado oo nagu boorinaya, Rabbi waxa uu leeyahay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakaruun. Raaca waxaa Rabbi xaggiisa laydinka soo dejiyey oo qur'aanka ah raaca, oo Ilaahay wax ka sokeeya oo awliye ah raacinina. Waxaa yar intaad waana qaadanaysaan, intaad waana qaadanaysaan baa yare. Ilaahay kitaabku idinku soo dejiya raaca, oo alla wax ka sokeeya awliyaha ka yeelanina oo ah raacinina. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Sukruf wuxuu leeyahay, isagoo nabiga amraya: fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraati mustaqiim. Qabso Nabi Maxamedow kan lagu waxyooday oo qur'aanka ku dheg oo qabso, oo Faattabichaa, raac baa laleeyahay. Yana fastamsik biladii uuxiya ilayka, ha oo inaka adigu calaa siraati mustaqiim baa laleeyahay. Saasoo kale Ilahay qur-aanka ku soo celcelinaya fii suurati Jaathiya, Rabbi wuxuu leeyahay: huma jacalnaaka calaa shariicati min alamr ee faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Nabi Maxamedow, waxaan kuu yeelay dariiq oo xagga amarka diinta ah baan kuu yeelay, raac ee ha raacin kuwa aan waxba garanayn, hawadooda ha raacin baa laleeyahay. Idan walaalayaal, kitaabka Rabbi iyo sunnada nebigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maxaa loola jeedaa qabsashada? Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa alictisaamu bilkitaabi wasunna huwa altamasuku bihima, laakiin qaabkee? Calaa fahmi salafi asaalixi. Waa in kitaabkii iyo sunnadii loo qabsadaa oo loogu dhaqmaa oo loo bartaa siday salafkii haadihi lumma u fahmeen. Waa kuwa salafku? Wahum alsaxaabatu iyo wاtaabicuuna lahum biixsaan iyo wa a'imatu lmuslimiin. Waa saxaabadii nebiga sidii uu tarbiyeeyey ay kitaabka iyo sunnada u fahmeen, iyo taabiciintii ku raacay, iyo atbaacdii taabiciinta, iyo a'imadii muslimiinta siday u fahmeen kitaabka iyo sunnada ayaa loo wadaa. Walidaalika ayaa xadiis ku soo ar Muslim, xadiis Abu Hureyra, nabigeena uu yihi: ina Allaha yardaa lakum halaathan wa yakrahu lakum halaatha. Ilaahay saddex buu idinla jecel yahay oo raalli idinka yahay, saddexna Rabbi waa idinla neceb yahay. Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a. Alla wuxuu raalli idinka yahay Rabbigiin inaad caabudaan oo cibaadada Rabbigiin aydan waxba la wadaajin oo idin barxin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, iyo in aad xabliga Ilaahay qabsataan dhammaantiin oo aydan kala tegin ayaa Allah tabaaraka wa tacaala raalli idinka yahay baa nabigeena yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wayakrahu, wuxuu idiin nacay, qiila waqaala, waa la yidhi iyo waa uu yidhi, iyo wa kahrata su'aal, su'aal badnida, iyo wa idaacata almaal, xoolaha oo la dayaco. Nabigeena saasuu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamaya in Ilaahay la caabudo oo aan loo shariik yeelin, in Ilaahay kitaabkiisa la qabsado oo lagu wada dhammaado oo aan la kala tegin, in layska ilaaliyo ayuu yidhi nebigu. Alla idiin nacay in aad ku mashquushaan qiila iyo waqaala, waa la yidhi iyo waa uu yidhi, sida samankan aada u badan, iyo su-aasha badan iyo xoolahoo la dayaco. Rawaa Imaamu Axmed fii musnadih watirmidiy wabnu Maaja fii sunanihima min xadiisi Abi Hurayra. Imaamu Axmed musnadkiisa wuxuu ku soo naqlinayaa, Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajana ku soo naqlinaya sunankooda, xadiisu Abu Hureyra nabiga ka warinayo ayaa nabigeenu tilmaamayaa tafaruqa iyo qeybsanka dhibaatada ummadda tan ku leeyahay iyo meeshuu gaarsiinayo. Nabigeena wuxuu yihi: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqatan. Yahuud waxay u qeybsatay 71 firqo. Waftaraqat annasaara calaa 72 firqa. Nasaarana waxay u qeybsatay 72 firqadood. Wasataftariqu haadihi alummatu calaa 73 firqa. Ummadda tanna, ummatu Maxamedna, waxay u qeybsami doontaa 73 firqo, kulluhaa fi nnaar, dhammaan 73-ka naar bay ahaanaysaa, ilaa waaxidatan, mid keliya ma ahane. Qiila man hum ya rasuul Allah? Rasuulka Allah, rasuulka Allow, middaa badbaaday waa tee? Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: maa ana calayhi wa asxaabi. Waa midda badbaadaysaa nebigu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay aniga iyo saxaabadaydu waxa diin noo ah oon ku dhex sugannahay, ay hum man kaana calaa mithli maa ana calayhi wa asxaabi. Aniga iyo saxaabadayda waxaan ku dhex sugannahay iminka ayaa diin qofka ka yeesha oo raaca, kaasaa badbaadayuu yihi, oo naarta ka badbaadaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrin sahla ma aha marka. Haddaba waa sidaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ku sugnaa iyo saxaabadiisii wixii diin ahaa ayuunbaa ummadda tana ku badbaadaysa. Walidaalika ayaa Cabdullahi bn Mascuud qowl uu Caqiida Waasitiya ku soo naqlinayo Ibnu Ciz, kadalika Ibnu Cabdibar uu ku soo naqlinayo kitaabkiisa, uu ku caddaynayo cilmiga iyo fadligiisa. Qowlka Cabdullahi bn Mascuud, Ibn Mascuud wuxuu yihi radia allahu canhu: ina Allaha nadara fii quluubi alcibaad, Ilaahay addoommada quluubtooduu eegay, fawajada qalba Muxamadi sala allahu alayh wasalam khayra quluubi alcibaad. Wuxuu ka helay qalbigii Nebi Moxamed addoommada quluubtooda kan ugu wanaagsan inuu yahay, ugu khayr badan. Kolkaasuu Allah tabaaraka wa tacaala faاstafaahu linafsihi faاbtacahahu birisaalati. Ilaahay naftiisii buu u doortay rasuul inuu u noqdo, risaaladiisiina waa la diray. Huma nadara, Ilaahay wuxuu eegay fii quluubi alcibaadi bacda qalbi Muxamadin, quluubtii addoommaduu haddana eegay Ilaahay marka laga soo tagay qalbiga Nebi Moxamed gadaashii, fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad. Wuxuu ka helay Nebi Moxamed saxaabadiisii ridwaan ullaahi calayhim quluubtoodu inay addoommada quluubtooda ugu wanaagsan tahay. Kolkaasuu fajacalahum wasaraa'a nabiyihi, wuxuu ka yeelay saxaabadii inay wasiira u noqdaan nebigiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, yuqaatiluuna can diinihi, iyagoo diinta Rabbi subxaanahu wa tacaalana u diriraya. Kolkuu qowlkaa yiri buu yihi Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu: man kaana minkum mustanan, qofkiinii waddo yeelanayo, qof raacaya oo raba inuu qof raacow, falyastanna biman maat, ha raaco kuwa geeriyooday oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ha raaco salawaatu ullaahi wasalaamu aleyh, saxaabadiisi ridwaan ullahi calayhim ha raaca buu yidhi. Maxaa yeelay faina alxaya laa tu'manu calayhi alfitnatu. Ka nool, qofka nool iminka fitno loogama aamin qabe eh, kuwaa geeriyooday oo Nebi Maxamed yacnaha hoggaanka u yahay kuwaa raaca ayuu yihi. Markaasuu wuxuu yihi: haaulaa'i saxaabatu Muxamed afdala haadihi alumma. Saxaabadii nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa kuwa ummadda tan ugu fadli badan buu yihi, ee iyaga raaca. Wa abarahaa quluuban, waa kuwa quluubtooda ugu baarinimsan tahay. Wa acmaqahaa cilmaa, uguna cilmi tacamuqsan, ugu cilmi badan. Wa aqalahaa takallufan, takallufkoodiiyo inay iskalifaan oo waxaan Alla ku kalifin ay isku kalifaanna kuway yar tahay wey, isma kalifayaan, saasuu leeyahy. Wa aqalahaa takallufan ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabiyihi.
Allah tabaaraka wa tacaala baa wuxuu u doortay saxaabada nebiga inay nebigiisa la saaxiibaan iyo waliiqaamati diinihi, iyo diintiisa inay istaajiyaan oo diintiisa ay ku dhaqmaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dooray buu yihi. Ee facrifuu lahum fadlahum, ee fadligooda ogaada buu yihi, oo watabicuu calaa aathaarihim, aathaartoodana raaca, aathaartoodana raaca, oo watamasakuu ma statactum min akhlaaqihim wa siyarihim, waxaad qabsataan in alle intaad awoodaan akhlaaqdooda iyo siiradooda qabsada ayuu yihi. Maxaa yeeley fainahum kaanuu cala alhuda almustaqiim, waxay ku dul sugan yihiin hanuun toosan ee qabsada buu leeyahay. Cabdullahi ibn Mascuud baa odhanaya, saxaabadiibuu wuxuu farayaa inay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisa raacaan. Waa kaa fahamkii saxaabada kitaabka iyo sunnada. Marka qofka doonaya inuu rabo fahmo kitaabka Rabbi sunnada nebiga, qaabkii salafkii u fahmeen iyo saxaabadii ridwaanullahi caleyhim waa inuu u fahmaa. Qofka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga qabsada, Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa inuu dhumo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhumuu ka badbaadinaya. Kitaabka iyo sunnadana hanuun bay u noqonayaan. Xadiis saxiixo ku soo arooray Muslim iyo Xaakim fii mustadrakihi, xadiis Jaabir bni Cabdillaah, ayaa nabigeenu yihi: waqad taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi kitaab Allahi wa sunnata annabiy. Waxaan idinka tegey buu nabigeenu yihi oo dhexdiina uga tegay shay haddaad qabsataan gadaashii aydan dhumaynin, waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kitaabka Rabbi qofka qabsada oo ku dhaqmo oo dhammaan iyo sunnada nebiga qaabkay saxaabadii u fahmeen noloshiisa ku saleeya, Allah tabaaraka wa tacaala inuu dhumuu ka badbaadinaya. Saasoo kale nabiga xadiis Abu Hurayra uu warinayo, Xaakim fii mustadrakihi uu ku soo naqlinayo, ayaa nabigeenu yidhi: inii taarikum fiikum shay-ayn, waxaan idinka tegay laba shay buu yiri. Inii taarikum fiikum shay-ayn lan tadiluu bacdahumaa, gadaashood labadaa shay dhumi maysaan haddaad qabsataan, waa kitaab Allahi iyo wa sunnatii buu nabigu yiri, waa kitaabkii Rabbi iyo sunnadaydii. Saasuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Haddaba kitaabka Rabbi iyo qabsashadiisa ogaada mu'miniina mu'minada waa lagu imtixaanaya. Allah tabaaraka wa tacaala waa inugu imtixaamaya. Waa innagaa dhunsan oo wareersan oo raadinayna meel aynu ku badbaadno markaynu kitaabka Ilaahay sunnada nebiga ka tagno. Bal caalam islaami eeg wareerka ka jira, sida xoolo dhurwaa u soo galay ama libaax u soo galay, ugaar libaax ceyrsanayo kalaa loo yaacay. Meel kastaa waxbaa laga de, bad baa la galay oo cir baa la maray oo xuduudihii dalalka kalea loo gudbay. Waxaa laga cararayana waa fitan iyo musiibooyin waddamadoodii ka dhacay kolkii kitaabkii iyo sunnadii laga tegay oo dimuqraadiya ishtiraakiya la qabsaday oo qabyaalad iyo qabiil loo baxay oo fitno lagu dhacay. Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii meeshii loo noqon lahaa waxaa dowr iyo dan la biday in xuduudaha la jaroo la cararo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ummadda mu'miniinta uma abuurin. Allah tabaaraka wa tacaala kitaab buu u soo dejiyey iyo sunnadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Nabigeenna waxa uu yihi xadiis saxiixa, xadiiska Cirbaad ibn Saariya fii Sunani Tirmidi, Abu Daa'uud ku soo arooray, ayaa waxa uu yihi Cirbaad: sallaa bina rasuulu llahi daata yowm. Nebigaa wuxuuna tujiyey maalin maalmaha ka mid ah. Huma aqbala calayna, dabeedna nebigu waana soo qaabilay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigii baa markaana soo qaabilay markuuna tujiyey. Fawacadanaa mawcidatan baliiqa, nebigii baa wuxuuna wacdiyey mawcido aada iyo aada u xeel dheer. Darafat minha alcuyuunu, indhihii ay la ooyeen. Wa wajilat minha alquluubu, quluubtii ay la argagaxday ayaa nebiguna wacdiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala qaa'ilun min saxaabadii ka mid ah wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, kaana haadihi mawcidatu muwadicin ee famaada tachadu ilayna? Rasuulka Allow, tani waa mawcido qof wax sagootinaya, dardaaran uu jeedinayo oo kala weeye eh, maxaad nagula ballamaysaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Nabigeenna waxa uu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: calaykum bisunnatii, uusiikum bitaqwa Allah, buu yihi nabigu. Uusiikum bitaqwa Allahi, waxaan idin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaad ka baqdaan baan idin dardaarmayaa, iyo wasamci waataaca, iyo inaad maqashaan oo ateecdaan dadka amiiradiina ah, wa in cabdan xabashiya, wa in kaana cabdan xabashiya, qofka amiir idin noqonaya walowba addoon xabashiiba ha noqde. Kolkaasaa nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: fainahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kathiira. Qofkii nii noolaado idinka mid ah wuxuu arki doonaa ikhtilaaf aada iyo aada u tiro badan, walciyaadu billah. Waa wax maanta caalamka seedareeye. Khilaaf tiro badan buu la kulmi doonaa. Ee khilaafka haddaad la kulataan, waxaa idin daawo ah facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i almahdiyiina alraashidiin, tamasakuu biha, caduu calayha binnawaajid. Sunnadayda qabsaduu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyo sunnadii khulafadii hanuunsanaa ee raashidiinta ahaa qabsada oo gows dameedka ku qabsada, iyadaad khilaafkaa uga badbaadaysaan oo kaga baxaysaan. Intaa markuu nebigu ku tarqiibiyey buu taxdiir u raaciyo, wuxuu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaan idin kala digayaa idinka iyo amuuraha diinta lagu soo daro oo lasoo gadaal looga keeno. Fa ina kula muxdathatin bidcatun, shay kasta oo lasoo cusboonaysiiyaa oo diinta lagu soo daraa waa bidca buu nabigu yihi. Wa kula dalaalatin, shay kasta oo baadiyana, wa kula bidcatin dalaala, shay kasta oo bidcaana waa baadi buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu waa dardaarmay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii saxaabadii khulafaa raashidiinka buu nabigu noo dardaarmay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa sida keliya aynu ku badbaadayno. Ummadda Soomaaliyeed maanta maxaa haysta? 4.5. Maxaa haysta? Dowladaha deriska inay u heshiiyaan oo gobol kastaa sufaraa ku dhex jiraa loo soo dirsaday, kuwaasoo ummadda muslimiinta Ilaahay siiyey kitaabka iyo sunnada ee Ilaahay u barwaaqeeyey ee nicamka siiyey ayay dalaal iyo baadi la doonayaan, isku dirayaan, waxay diin uga dhigayaan waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka koriyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku addoonsan. Markaasaa qof kastaa Waxa uu ka baqayaa haddii uu kitaabkii sunnadii soo qaado in uu ku dhiminayo, ku dhuminayo dad badan oo asxaabtiisa ah oo dowladaha deriska ah ama dowladahana kaalmeeyuu ku leeyahay. Ma rabtaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina hanuuniyo? Ma rabnaa? Sow hidaayo dooni mayno? Sow inaynu hanuunno oo Ilaahay jidka khayrka inugu hanuuniyo soo dooni mayno? Allah tabaaraka wa tacala fi suurati Alcimraan buu ku tilmaamay. Rabbi wuxuu yidhi: waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay diintiisa xaqa qabsada waa la hanuuninayaayo, jidka toosan baa lagu hanuuninaya baa Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Ma rabtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniina mu'minaadow, Allah abaal wanaagsanonu ku farxnay inuu na siiyo? Ma rabnaa Ilaahay inuu ina abaal mariyo yowma alqiyaama oo mustaqbalkeenna aakhira uu hagaaga? Ma doonaynaa? Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa aan qabsanno. Ilaahay wuxuu leeyahy: faama aladiina aamanuu biallahi wactasamuu bihi fasayudkhiluhum fii raxmati minhu wa fadl wayahdiihim ilayhi siraata mustaqiima. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa fii suurati alnisa. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa Rabbi rumeeyey ee Rabbi subxaanu diintiisa qabsaday oo Ilaahay ku kalsoonaaday oo sharciga Rabbi ku dhegay, Ilaahay wuxuu gelin doonaa raxmad xaggii ka ahaatay oo janno ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli dheeraadna waa ugu dari doonaayo, Ilaahay bay arki doonaa yowma alqiyaama. Ma rabnaa Rabbi, ma rabnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina garab qabto, amuurteenna uu tawaliyo oo Ilaahay weli inoo noqdo? Allah tabaaraka wa tacaala baa fii suurati Xaj ku tilmaama, wuxuu yidhi: wactasimuu biاllah huwa mawlaakum fanicma almawlaa wa nicma alnasiir. Allah tabaaraka wa tacaala baa yihi. Ilaahay waxa uu yihi subxaana, Ilaahay diintiisa qabsada, Ilaahay waa weligiina, waa kii amuurihiina tawalinaya wey. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qabsada, Ilaahay isagaa weli ugu wanaagsan, gargaarana Ilaahay isagaa ugu wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Ma rabnaa inaynu faa'isno yowma alqiyaama iyo adduunkaba oo qiimo yeelanno? Allah tabaaraka wa tacaala diintiisa aan qaadano. Oo Rabbi wuxuu leeyay fi suurati Nuur: waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqihi faulaa'ika hum alfaa'isuun. Qofka Alle iyo rasuulkiisa ateeca oo kitaabkiiyo sunnadii ku dhaqma oo Ilaahay ka baqo, Ilaahay iska ilaaliya maxaarimtiisa, wixii Rabbi farana la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa faa'isay waa kuwaa buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ma doonaynaa ummaddeenna inaynu islaaxino oo dad muslixiina ummaddoodana islaaxiyo, kayrkoodna islaaxiyo? Ma rabnaa inaynu noqonno? Fii suurati Acraaf baa Rabbi ku tilmaamay, waa kitaabkii sunnada la qabsado. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu الsalaa inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa kitaabka Rabbi qabsanayo, dadkana makaninayo, baraya oo salaada oogaya buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, annaga Eebba ah ma aan dayacno kuwa muslixiinta ujuurtoodu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ummaddan waa inay garataa meesha laga soo galay, meesha dacfigu ka jiro ma aha wax qaybsiga iyo saamiga beelaha ma ah. Ilaahay wax ka weyn buu idin siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu ciladu naga haysataa waxa weeye kitaabkii iyo sunnadii baynu gadaal dhignay, qawaaniin baynu degsannay, kuwaasaa aynu ka dhiganay oon qabsannay oo nolosheennii iyo qaab nololeedkeennii iyo siyaasadeenni iyo iqtisaadkeennii ku dhisnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu inala rabay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu inala rabay waa kitaabka iyo sunnada. Xadiis ku soo aroor fii musnadi Imaamu Axmed, isagoo nebigu tilmaamayo Cumar oo kitaab kutubtii ahlu kitaabka ka mid ah soo qaatay, isagoo nebigu ku cananaya, ayaa nebigu wuxuu yidhi, yacni ana Cumar ibna Khadaab radia allahu canh ayaa ata الnabiya bikitaabin asaabahu min bacdi ahli alkutub, kitaab oo ahlu kitaabka ay leeyihiin oo uu helay ayuu nebiga ula yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Kolkaasuu faqara'ahu calayhi, nebiga ku dul akhriyay Cumar radia allahu canh. Kolkaasaa nabigeena uu yidhi: amutahawikuuna fiiha yabna Khadaab? Atahawuk waxaa la yihahdaa alwuquucu fi lamri bigayri rawiya, shaygoo lagu degdego isagoon laga fiirsan. War Cumarow, ma waxaad ku degdegaysaan ahlu kitaabkii iyo kutubtoodii? Yabna Khadaab buu yidhi, amutahawikuuna fiiha yabna Khadaab, xataa ka fiirsan maysaan miya? Waladii nafsii biyadih laqad ji'tukum biha baydaa'a naqiya, waxaan idinla imi iyada oo cad oo nadiif ah ayaa idinla imi. Ee laa tas'aluuhum, ha weydiinina, can shayin shay oo kolkaa fa yukhbiruukum bixaqin, ahlu kitaabkii ay xaq idinku sheegaan oo fatukadibuu bihi, aada beenisaan. Shay intaad weydiisaan ay xaq idinku jawaabaan, shaygii xaqaha marka aad ku beenisaan, aw bibaatilin, ama intaad wax weydiisaan ay baatil idinku jawaabaan, fatusadiquu bihi, aad rumaysaan. Waaladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay wiyo nabigeenu, low ana Muusa, Muuse, kaana xaya, hadduu noolaan lahaa, maa wasicahu ilaa an yatabicanii, uma suubateen ilaa aniga Nebi Maxamed inuu raaca ma ahna. Nebi Muuse aniguu i raaci lahaa buu yiri. Ee ka joog Cumarow, deg dega jooji buu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa macluum ah, min almacluum ana nabiy Allahi Ciisa cindamaa yanzilu aakhir azamaan, yacnaha laa ya'tii bisharcin jadiid, inamaa yaxkumu bishariicati Muxamadi sala allahu alayh wasalam. Waxaa diinteenna macluum ku ah Nebi Ciise calayhi assalaam kolkuu yowma alqiyaama, yacnaha aakhiru zamaanka uu soo dego, oo yacnaha qiyaama saaca markay soo dhowaadaan oo uu soo dego, inuusan diin cusub la imaan doonin, bal wuxuu xakumi doonaa diintii nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida xadiiska Abu Hurayra fi saxiixayn ku soo arooray ee nabigeenu yihi: waladii nafsii biyadi layuushikana an yanzila fiikum ibnu Maryam. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxaa dhowaaday inuu soo dego, an yanzila fiikum ibnu Maryama, Nebi Ciise inuu idinku soo dego isagoo xakaman muqsita, xaakim oo cadaalad samaynaya. Kolkaa fayaksira asaliiba, saliibkii uu jabiyo, wayaqtula alkhinziira, khinziirka uu dilo, wayadaca aljizya, jizyadii uu gaaladii ku waajibiyo oo aan laga aqbalayn ilaa inay islaamaan ma ahane, sida Imaamu Nawawi ku tafsiirayo raximah llah, islaam baa laga aqbalaya inay islaamaan, oo wayafiid almaalu xataa laa yaqbalahu axad, oo xoolihii ay bataan ilaa qof xoolo qaata la waayo. Nabigeena saasuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xataa Nebi Ciise diinta Nabi Maxamed buu xakumaya salawaatu ullahi wasalam. Xaggee dadku marka u socdaan? Marka xaggee baad u socotaan, yaa ahla alumma, yaa ummatu Maxamed, yaa umma Soomaaliya, xaggee baad u socotaan haddii ambiyadii Alla soo diray ay xakumayaan, ama haddii uu noolaan lahaa Nebi Muuse uu diinta nebigeenna raaci lahaa, oo aakhir zamaanka Nebi Ciise uu xakumayo shareecadeenna, khayr intaa ka weyn xaggee baad ka helaysaan oo u yaacaysaan? Walidaalika Imaamu Malik raximah llahu uu yidhi: laa yasluxu Aakhiru haadihi alumma, ummadda tan dadkeeda dambeeto aakhirkaa ku islaaxi maayo ilaa maa salaxa bihi awaluhaa, ilaa wuxuu ku islaaxay, ilaa maa salaxa bihi awaluhaa, awalkooda waxay ku islaaxeen. Wamaa salaxa bihi awaluhaa kitaabu ullahi wa sunnati nabiyihi buu yihi. Kuwii iyaga ka horeeyeyna waxay ku islaaxeen kitaabka Rabbi iyo sunnada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saas ayaa ummadda tan wanaaggeedu ku xiran yahay. Caqligiina u noqda ya ahla alkhayr, yaan laydinku mashquulin oo aakhirada laydinkaga cayaarin, yaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laydin seejine. Kitaabka iyo sunnada qabsada. Qaabka loo qabsanaya waa qaabkii calaa fahmi salafi saalix, wahum alsaxaabatu waataabicuuna lahum biixsaan wa a'imat lmuslimiin, si aad uga badbaadaan fitanka yaacaya iyo dhibaatooyinka iminka taagan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka iyo sunnadaasuu noo soo dejiyey oo nabigeeni salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi noogu soo dhiibay. Rawaa Tabaraani fii mucjamihi alkabiir. Tabaraani baa wuxuu warinayaa mucjamkiisa kabiirka, wuxuu ku warinayaa xadiid Cabdullahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud anahu mara calaa naasin fi lmasjid. Cabdullahi bn Mascuud baan leeyahay, anahu mara, Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu soo maray calaa unaasin fi lmasjid, dad masaajid ku jiruu soo maray, yantadiruuna alsalaa wa hum xilaqun, iyagoo salaad sugaya, iyagoo goob goob ah. Wa fii kuli xalqatin rajulu wa fii aydiihim xasa. Xalqad kastaa nin baa dhex taagan, gacmahoodana dhagxaan bay ku haystaan yaryar. Wa rajulu yaquulu lahum, ninkanu wuxuu ku odhanayaa: sabbixuu mi'atan, 100 tasbiixsada, subxaana Allahi dhah. Fa yusabixuuna, markaasay tasbiixsanayaan 100 jeer. Kabiruu mi'atan, takbiirsada 100 buu leeyahay. Fa yukabiruuna, markaasay takbiirsanayaan. Halliluu mi'atan, 100 tahliilaysto, laa ilaha illa Allah dhaha, kolkaasay fa yuhalliluuna. Faqaala lahu Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu ku yidhi, intuu saa u arkay oo fiiriyey ayuu wuxuu ku yidhi: cudduu sayi'aatikum, war tiriya sayi'aadkiina uu yihi. Fa anaa daaminun an laa yudiica min xasanaatikum shay-un, anaa idiin damaanad qaadaya inaad xasanaadkiinu iyocnaa waxba ka dayacmayne, sayi-aadkiina ku filaado, sayi-aadkiina xisaabu yidhi. Kolkaasuu yidhi: wayxakum yaa ummata Muxamed, hooggiina ummatu Muxamedow, maa asraca halakatakum, alla maxaa halaagiina ka degdeg badan buu yidhi. Haaulaa'i saxaabatu nabiyikum mutawaafiruun, waa kuwaan saxaabada nebiga oo meel kasta taagan buu yihi, oo mutawaafiroo jooga. Wa haadihi hiyaabuhu lam tubla, waa tan nebiga maradiisii oo weli aan duugoobin. Ha wa aaniyatuhu lam tuksar, weelku waxa ku cuni jiray weli xataa ma duugoobin, lama jejabin weli. Waxa weeye saxaabadiisii baa jooga, aahaartii nebigaa muuqata. Alle maxaa halaagiinu deg deg badan yahay buu yaa ummata Maxamed buu yihi. Fawalladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay buu yihi Cabdullahi bn Mascuud. Ha fawalladii nafsii biyadihi, ha inakum calaa milla, waxaad ku dul sugan tihiin millo iyo diin hiya ahdaa min millati Muxamed, diintii Nebi Maxamed mid ka hanuun badan ayaad ku dhex sugan tihiin buu yidhi. Ow muftataxakum baaba adalaala, ama waxaad furaysaan albaabkii baadida buu yidhi. Imaa laba arrin, inaad diin ka hanuunsan, inaad inakum calaa millatin hiya ahdaa min millati Muxamed sala allahu alay slam, inaad ku sugan tihiin diin ka hanuunsan diintii Nabi Muxamed inaad ku sugan tihiin, Iyo inaad baabkii aad ku dhumi lahaydeen aada furteen buu yiri. Saasuu yiri. Waa yaabeen raggii saxaabadaha. Faqaaluu: wallahi ya abaa Cabdiraxmaan, maa aradnaa ila alkhayra. Abaa Cabdiraxmaanow, khayr waxaan ahayn dooni mayn bay yidhaahdeen. Xilaqaan iyo sabixu iyo kabiruu iyo halliluu, walla khayr un baan ula jeedna buu yihi. Wallaahi maa aradnaa, wallahi ya abaa Cabdiraxmaan, maa aradnaa ila alkhayra. Kolkaas ayuu yidhi: wa kam min muriidin lilkhayri lam yusibhu. Alla badanaa qof khayr doonaya oo aan khayr asiibin. Wa kam min muriidin lilkhayri lam yusibhu. Waa kaa Cabdullahi bn Mascuud kolkii inxiraaf ku dhacay ka dhex qayliyey oo ku celiya sunnadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo dhaqankii saxaabadii nebigu tarbiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saasay saxaabadu ahaayeen. Markii ay taagan tahay alkitaab wasunna iyo wax kale, kitaabkii sunnada ayay dabaqayeen. Aan tusaalayaa ina siiyo xadiis Cabdillahi bn Mascuud, Cabdillahi uu warinayo Ibnu Cumar oo ku soo aroor Bukhaari, ayaa wuxuu ka sheekeeyey ana nabiya ayaa yalbasu khaataman min dahab. Nabiga wuxuu yeeshay khaatam dahab ah. Kolkaasaa nabigeenu fanabadahu, iska tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa albasu, xiran maayo. Fanabada annaasu khawaatiimahum, dhammaan dadkii nebigay ku daydeen oo khawaatimtoodii bay wada tuureen. Waatana Caaisha radia allahu canha iyadoo ka sheekeynaysa haweenkii Ansaar ee muhaajiraadka ahaa ee ay tiri kolkii Caaisha annaha qaala, waxay tiri: yarxamu allahu nisaء almuhaajiraat ee hore, Allah u naxariista bay tiri, lama anzala allahu walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina. Markii Ilahay ayaddaas soo dejiyey ayay shaqaqna muruutahuna oo fakhtamarna biha, go-yaashoodii bay jeexjeexeen, kolkaasay khimaaro ka dhigteen. Umu lmu'miniin Caaisha radia allahu canha ayaa tilmaamay siday saxaabiyaadkii sunnada nebiga iyo qur'aanka ugu dhaqmayeen. Waa ka Cabdullahi bn Mascuud xadiis Muslim ku soo arooray, wuxuu yidhi: kuntu adribu qulaaman lii bisawt, waxaan ku qaraacay buu yidhi Cabdullahi bn Mascuud addoon ii aan lahaabaan yana shaabu ku qaraacay. Fasamictu sawta min khalfii, waxaan gadaasheeda ka maqlay cod buu yidhi. Falam afham asawta min alqadab, codkaa gadaasheeda ka dhawaaqaya ma aanan fahmin buu yidhi, caro i haysay oon addoonka u caraysnaa darteed buu yidhi. Falamaa danaa minii, markuu igu soo dhowaaday, idaa huwa rasuul llah, waaba rasuulka ale salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faidaa huwa yaquul, waa isaga odhanaya: iclam yabna Mascuud, iclam yabna Mascuud, maqal, ogow Ibna Mascuudow, ogow Ibna Mascuudow. Faalqaytu asawda min yadi, waxaan ka tuuray gacantaydii buu yidhi, shaabugii ayaan ka tuuray buu yidhi. Kolkaasaa nabigu yidhi: iclam yabna Mascuud ana Allaha aqdaru calayka minka calaa hada alqulaam. Ilaahay baa kaaga awood badan addoonkaasaad u qaraacday, Ilaahay baa kaa awood badan, ogow buu yidhi. Kolkaas ayuu yihi Cabdullah Mascuud, waxaan ku idhi: laa adribuhu mamluukan bacdahu, rasuulka allow, addoon dameeto gadaashii qaraaci maayo. Saasay saxaabada ridwaan ullahi ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa kitaabka iyo sunnada qabsada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nooleeyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.